Allaha ku shurto, Allaha ku liibaano, weligaa maslaxaddaad ka talisaa. Allah ile 100%. Maxamed Cabdulaahiyow, darajadaadu way sii korodhay. Gaashaanle waxa weeyaan waad farmaajays. Arrin adag markii la galo, kuwii dalka u turi lahaa, kuwii dadka u turi lahaa, kuwii dadka qaxa qaxa carara suuqa Siigaala lahaa, Allah ilaah, waxaad noqotay ninka nasabsan, waxaad noqotay ninka sharaf badan, waxaad noqotay, Allah ilaah, Farmaajo bilaash laguma dhihin, Farmaajaad saasu maris. Allah, Ilaahow Maxamed Farmaajo, Ilaahow ku, Ilaahayow ku baraka, Ilaahayow ku baraka. Allah, hooyo warwarsanay maxaad kurba ka fayday? Hooyo mayd sugaysay maxaad kurba ka fayday? Hooyo qax ka fekeraysay maxaad kurba ka fayday? Maxamedow, Ilaahayaa ku liibaano, adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo dhaqanka. Allah, Ilaahu ku sharaf, Ilaahu ku sharaf. Way ku go'day waana ku jiq. Muqdishoa burburayso, caasimadda ha laga bedelo, ha la yeelo. Dhaqankii dhaqamadii waxay garan waayeen, Allah ilaaha ayaad garatay. Maxamed Cabdulaahiyow, Allah ilaah, reer Muqdisho waxay kuu doorteen, go'aankii waad qaadatay. Allah ilaah, nabadoon baanahay ayaa tiri. Nabadoon kibir ma kibro, maslaxadda ummadda waad u tanaasushay, Ilaahay baa kuu tanaasuli. Waa wixii laguu doortay adoo lacag wadan oo aan qori wadan, ma garatay, Maxamed Cabdulaahi? Allah ilaah, Muqdisho ninkii u dhashay iyo ninkii soo galaatiya maanta way kala caddaatay. Waa u turay, wuu diiday dabinkii Madoobe iyo Dani ay u qooleen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday. No, aniga maahan buu yidhi. Ciidan Gorgor iyo Danab iyo Haraamxad ciidan igu filan baan haystaa, laakiin Norway, Norway, ciidanka aan anigu hogaaminayo Muqdisho iyo maatadeeda ma laynaya. Waxaan maanta cadow badan ayay jiq ku tahay. Kubaddii waxaa loo laaday halkay ka timid. Dani iyo Madoobe doorasho sankay uga duran yihiin, waana ku khasban yihiin. Waxaan ka baryaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, Allaha kuu samro. Dalkaagaad u samirtay, dadkaagaad u tanaasushay, waad ku liibaanaysaa. Talada kiidiida Alla kaa ogama dhigin. Waxa weeyaan talada adaa goosatay, wanaaggaad raacday, shacabkaad u turtay, waa wixii lagu doortay. Maxamedow, Mooryaanu maanta kulama dagaalami karto. Ciidanka dowladdu haysato cidna kulama dagaalami karto, laakiin lagaama adkaan, lagaama adkaan karo. Laakiin waxaad u tanaasushay waa sidii aabba yeeli jiray ragga Soomaaliyeed. Daadwaay, Maxamed Cabdulaahiyow, aad reerkaaga hal naag u qabtaa, inta nin kula tartamaysaana labo iyo saddex iyo 10 carruuroo kala nooca ay u sitaan. Alla ilaah, nabad iyo nolol waad ka dhabaysa. Ilaahay waxaanu kaaga barinaynaa, Maxamed Cabdulaahiyow, inuu Ilaahay Farmaajo aakharo iyo Farmaajo adduun intaba ku bariyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada dhaqanka iyo raayidka iyo Xuseen Qaybdiid, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarehana wadaadka maskiinka ah, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Lafta Gareen, baarlamaanka, qof kasta oo ka shaqeeyey go'aanka dowladda madaxweynaha ku raacay inaan dhiigdaadan. Go'aankan ninka u sarreeyoo gaaray waa madaxweynaha, ma garatay? Dowladda madaxa u sarreeya waa isaga. Wax walba in Allaha maca saabiriin.
In Allaha maca saabiriin. Dagaalka Islaamka wakhtigii asxaabta, ninka qoriga ku ridaya, ragga muslimka ugu qiimaha badnaa waa raggii qoryaha muslimka ku ridayey, waa raggii muslimka cadowga u ahaa, waa raggii muslimka la dagaalayay. Nabigu si u samrayey oo u samrayey calayhi salaatu wasalaam ayaa diintan quruxda badan ee aan maanta haysanno nalagu soo gaarsiiyey. Madaxweynuhu ballan buu qaaday wax kasta oo danta Soomaaliya uu ku gaarayo oo Soomaaliya meeshay joogto uu uga rarayo, Allayleh inuu gaaro, inuu u samro. Maxamed Cabdullaahi wuu ku sharfanya. Waryaa, ninka dalkiisa u samra waa geesi geesi dhalay. Ninka dumarka iyo carruurta u samra waa geesi geesi dhalay. Meeshaan dad maataa ayaa jooga, 30 sano dad xolaadu soo rogaysay ayaa jooga. Meeshan waxaa joogo carruur ku dhalatay xabad oo xabad waxaan ahaynba nabaddaba aan garanaynin. Iisi wax fudud ma ahan. Dalkan shisheeyaa jooga oo raba badaha inuu qaato. Dalkan waxaa jooga Kenya oo Jubbaland joogta. Waxa weeyaan dadkiisu, Maxamed Cabdulaahi, dadkiisu inay isku dhacaan dalkiisaa burburaya. Wuu diiday, wuuna u dulqaatay wax kasta oo ay ku qaadanayso. Maxamed Cabdulaahi, Allah ku sharfo. Maanta Maxamed Cabdulaahi go'aan intuu gaaro, waan ka bax, macal salaamo, waan baxayaa hadduu yidhaahdo, Soomaali sidii Maxamed Siyaad ayay u baaba'aysaa. Sidii Maxamed Siyaad ayaa Farmaajow, Farmaajow, Farmaajo daacadow lasoo baryootami. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo hooyo Soomaaliyeeda nabadda iyo go'aanka dowladdu qaadatay inaan maanta dhiig wiilasha Soomaaliyeed aanay warnayn. Wixii ciidan hubka gaashaaman watay, wixii ciidan xoogga dalka joogay, wixii ciidan tababarnaa, baq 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 baq, nimankii shisheeyaa dalkiina soo burburiya yidhi oo kontaragtiga ku soo qaatay, Allayleh mooryaan bay noqdeen, waa ceeboobeen, maradaa ka dhaxday. Iyo Cabdishakuur doorasho uma istaagi karo, already liiska argagixisada ayaa la geliyey. Sheekh ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh doorasho uma istaagi karo. Wuxuu samaynayey kamaradaa duubayey, Soomaalina wuu ka sharaf dhaxay, sharaf kuma lahan. Sidaan maanta la joogo Maxamed Cabdulaahi iyo dowladda nabad iyo nolol awalna waa dowladda Soomaaliya soo martay ee shacabkooda u dhimrisay, u dulqaadatay, u samartay. Hooyaana aad baan u nixi lahaa maanta maydu waran haddaan arki lahaa oo ciidanku isbaabi'iyey oo la baabi'iyey, dhallinyaradii lasoo khalday. Hooyaanahay qalbigaa i xanuuni lahaa. Maanta waxaan sad u arkaa oon sharaf u arkaa inaan hooyo Soomaaliya maanta aanay dhiiggu warnayn, aan Xamar dhiiggu qulqulaynin. Taas ayaa amaysina. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Raganimo iyo dulqaad iyo geesinimo waa ninka samarka qaata, waa ninka dhiigga muslimka ka baaqda. Dad badan, madaxweynuhu samar badana, dowladdu samar badana. Samar ayaa reer lagu dhaqaa, samar ayaa dal lagu hoggaamiyaa. Ragga Soomaaliyeed, ninka naagtiisa la tirsada oo markay naagtiisu ay isku xanaaqaanba waa ku furay dhaa, reerkiisaa ku baaba'a, carruurtiisaa rajo ku noqota. Ninka fiiriya bigjarka weyn ee naagtiisa u samra ee.
Ee ubadkiisa u samra ee u dulqaatana meel bay gaaraan, sharaf buu yeeshtaa, carruurtiisu waa kortaa. Maxamed Cabdulaahi maanta halkaa hadduu ka baxo, shaatigiisu waa u nadiif. Maxamed baa wax xaday lama dhahayo, Maxamed baa wax dilay lama dhahayo. Maxamedow, in Allaha maca saabiriin. Samarka, dulqaadka reerkaagaa ku soo badbaaday, dalkaagaad ku badbaadisay. Afar mooryaan oo hadba guri isku qarinaysa awood ay kugula dagaaleen ma lahayn, oo maalinba xaafad, maalinna Shiir Kole, maalinna Siigaale, maalinna Kaaraan nafta kula dhuudhuumanayay, ma garatay? Laakiin adigu sharaftaadaad u turtay, aakhiradaadaad u turtay, diintaadaad u turtay, islaamnimadaadaad u turtay, shacabkaaga ayaad u turtay. Maxamedow, gedigood farahay dhiig ku sitaan, gedigood shaati dhiig leh ayay huwan yihiin. Waxay rabeen inay dhiig faraha kuu geliyaan, waxay rabeen inay aakhara ku seejiyaan, waxay rabeen inay sharaftaada beddelaan. Maanta tuug ayagaa ah, sharaf laawayaal ayagaa ah. Waa diiday Xasan Sheekh dhiiggu faraha la galay inaad kula gasho, ee uu dadkiisa layn jiray, ee uu maalin walba Gaalkacyo ka ridi jiray, ee uu waxadi jiray, ee madaxweynihii tuugga ah uu ku suntan yahay. Waa diiday ina Cabdishakuur baduu gatay iyo wuxuu Muslim mooryaannimo u laayay inaad meel sharaftaada uu baabi'iyo. Waa diid oo lagu dhaho Maxamed Cabdulaahi baa shacab laayay. Acuudu bilaahi. Markuu arkay dadka jiif, qaxa qaxa, ka kaca, ka kaca, nimanka shacabka dabada ka gelaya ee nafta shacabka u geysay ee Siigaale maanta layga soo waxaya, Hodan jafaya, qaxa qaxa, hoobiyaa la soo ridaa, aala yeelaa, xaad u joogtiin? Nimanka nafta ka raadiyey oo carruurtiiyo shacabka guryahooda ka qixiyey. Xalaal. Maxamed Cabdullaahi saa inta u fiiriyuu yidhi, "No, no, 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 animals, what do you want it? Xayawaaniin yahay, maxaad rabtiin? Maxaad rabtiin?" Maxamed Cabdullaahi go'aankuu maanta qaatay iyo dowladdiisu 100%. Hooyooyinka ninkaa noo dhibrinaya ayaa rabnaa, ninkaa markii dhallinyarada la qaldo aan laynayn ayaan rabnaa, ninkaa samarka badan baan rabnaa, ninkaa mootada u turaya ayaan rabnaa, ninkaa aan rogrogan karno een qoriga sidii Danni iyo Madoobe aan qoriga noo qaadanayn ayaan rabnaa. Ma Danni baa samri lahaa? Ma Danni ayaa u samri lahaa shacabkiisa? Xasan Sheekh wuxuu oday laayay waa kuwa yaalla ayagoo duuduuban, waa kuwa Facebook yaalla oo meel walba ka xirxiran. Maxaa kuu saaray Xasan Sheekh? Maalintii la doortay, maalintii ku xigtay assassination buu dadka ku laynay, oo nin walboo yidhahda waad khaldanta uu dilay. Xalaal caleeg. Maxamed Cabdulaahi shaatigiisoo nadiifa ayaa shacabka Muqdisho u soo bannaan baxeen, shaatigiisoo nadiifana wuu ka tegayaa. Maxamed Cabdulaahiyow, Allah ku sharfo, ciidankaagaa ku jecel, shacabkaagaa ku jecel, hooyooyinka aad maanta u sawirtay carruurtoodii ayaa ku jecel. Maxamed Amiinow, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay waxaan kaaga barinay adiga iyo awlaadaada in janno lagu geliyo. Maxamed Cabdulaahi, maanta dadkii baqayay ama la isdilaa ama balaaya dhacdaa ama guryaha laydinka burburiyaa, meeqaa dhiman dagaal sokeeye, waan ogaa. War waxaad ku tiri dhima jiro, dhima jiro, maxaad rabtiin? Soo fariista. Maxamed Cabdulaahiyow, Allah ku sharfo. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxaad tusisay inaad aabba tahay, inaadan indhahayaga dhiigga carruurta wiilasha iyadana tusin. Waad ku sharfanta.
Inaadan dhallinyaradii isku dilin waad ku sharfanta. Mooryaantu markay samri waayeen, diin iyo akhlaaq iyo iimaan inaad la soo baxday waad ku mahadsanta. Maxamed Cabdulaahiyow, gobbaata, gobbaata, gobbaad tahay. Wayna ku xusi taariikhdu, way ku xusi taariikhdu. Waxaa la yidhi xaraggii laysla qabsado kuwii loo soo daayey Ilaahay nagama dhigo. Maxamed Cabdulaahiyow, xariggii layskula qabsaday waxaad u sii daysay kuwii shisheeyaa dalka u burburinayeen. Waxaad u sii daysoo la goday kuwii Kenya kamaradda u duubayeen. Meeshaa waxaa xeebu ka raacday Universal TV iyo Dalsan TV iyo mooryaan ciidanka subaxa saakaa. Rag baa sharaf waayey, rag baa darajo waayey, rag baa shaqo waayey, rag baa darajadoodii dhulka gashay, rag baa ummadda Soomaaliyeed barat. Waxaa wareeya Saadiqlii. Saadiqliyow, madax baad ahayd, mooryaan baad noqotay, mooryaan ayaad noqotay. Soomaadan rabin Sebtembar 17 in lagu noqdo, soomaadan rabin. Waa lagaa yeelay, waa la yeelay. Maxaad kalood sheegi? Laakiin shacabka Soomaaliyeed, Saadiqliyow, waan kuu ducayn jirnay shalay. Inta lagu habaaray ayaa adiga iyo awlaaddaada kuugu filan dhib, awlaaddaada kuugu filan. Inaa Cabdishakuur, adigoo cimrigaa joogo ayaa albaabka naga fura yama yuhuudaa tihiin. Inaa Cabdishakuurow, codku doorasho baarlaman ma geli kartid. Record baa yaalla, adduunkaan u diray. Ma geli kartid, xil federaala ma qaban kartid, ma garat? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. The minute qolkaa nimankii joogay already fiidiyowga dalka Maraykanka, United Nationka waan u dirnay. Nimankii qolkaa joogay ma noqon karaan federal government. You know why? Mareexaan is a big tribe of Somalia. Waa discrimination, waa racist. Marka ninku uu ku hadlo qabiil Soomaali ka mida inaanu rabin, aanu rabin, ma qaadi karo xilka dalka. Sidaa ayadaa Xasan Sheekh ma geli karo doorasho. Sheekh Shariif ma I don't know Sheekh Shariif inuu qolkaa joogay. Xasan Cali Khayre ma geli karo, because anigu haddaan maanta intaan istaago dhaho n ma geli karo n qabiil aan ku duwo, anigu qabiil baan ka hadlay. Never federal government of Somalia ma mateli karo, laakiin qabiilkayga xildhibaan waan ka noqon karaa. Qofku mar hadduu media kaga hadlay qabiil, none of them sharciga ayaan u ogolaynaya, dastuurka ma noqon karaan. Already waan dirin. Xasan Cali Khayre federaal doorasho ma geli karo, Xasan Sheekh ma geli karo, ina Cabdishakuur ma geli karo, kuwii la joogayna ma geli karaan. So maxaad faa'iid? Dad badan oo dhihi jiray madaxweynaha la ii doorto aa yeela ayaa bannaanka ku soo baxay. Maxaa kuu soo haray? Shalay Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi warqad baan qornay, warqad baan gudbinay in caasimadda laga beddelo magaalada Muqdisho oo loo beddelo magaalada Garoowe. Faroolow, aad baad u mahadsan tahay, waxaad qabtaad noo sheegtay. Garoowe cidna caasimad kama dhimanayso, ciduna uma soo socoto. Dadkaad adiga kala dhashay oo kaa dhashaad gumaysataa oo dekadoodii ka gadat ood ciqaabtaa. Maanta Xamar waxa ka dhaxaya eber baad ka dhigi lahayd dadka. Maalin walba shacab masaakiinaad waa Shabaab u xasuuqdaa. Garoowe qofna uma soo socoto, qofna ma aadayso, ma garat? Cid u socotaa ma jirto, mana la aadayo. Meel cid u socotaa ma jirto. Muqdisho dadka joogaa waa bini aadmi. Still Muqdisho layskuma gumaysto. Still Muqdisho Gumaysiga ka jira Kismaayo intaas oo waxaan oo dhan qalalaaso u dhaxayeen oo lacagtii shisheeye iyo hubkaad ka tagteen ood rabtaan Xamar in lagu gubo. Xamar ma guban mana holcin. Maalin walba Kismaayo inta ku dhimata ayaa ka badan, Puntland inta ka dhimata adidu ku dishaan ayaa ka badan. Soomaad fahmin? Waxa weeyaan waa la caqliyey, waana la tashtay, waana la isfahmay. Ilhaan Cumar kursi dambe intay soo korto Soomaaliya iyo doorta ma soo gelayso. Alla maxaa qof fashilmay! Alla Saadiq John baa darajadiisa ku waayey, Xasan Sheekh baa doorasho ku waayey oo mooryaan kamaraduu wada qabteen, Ina Cabdishakuur baa ku waayey, Khayraa ku waayey, Ilhaan Cumar ayaa ku wayday. Never senator Soomaali doorato inay noqoto, inuu ku dooran karo, inuu qabiilkaagu ku dooran karo Ilhaanay, waa laysku joogaa. Alla maxaa tuuga noo iftiintay! Alla maxaa tuuga noo iftiintay! Waa la fariistay, meel baa la fariistay. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi, dadkeenna iyo dalkeenna wax kasta oo ay nagu qaadanayso, Muqdisho dagaalkama dhaxayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi, shaatigaygaa ka nadiifa, ma garat, aakhiradayada ma seegayno. Wixii sharciga maxaad rabtiin? September 17, let's go. Oo shalay 17 laydinku baryayay, yaad shalay ma dowladda Nabad iyo Nolol ayaa diidanayd? Yaa diidanaa? Maanta waxay jiq ku tahay, jiq Dani iyo Madoobe, ma garatay? International communitygii waa arkeen in dowladdu wax diidi karto. Hadday dowladdu tallaabo qaadana, Soomaaliya inayna dhisnaanayn oo burburayso way arkeen. Ayaguna inayna Xalana deganaanayn waa arkeen. Soomaad garanin? International community, please, please, Farmaajo, please, the federal government, please, please bay baryo soo fadhiisteen, ma garat? Dani iyo Madoobe waxay soo fadhiisteen wax kastaan ogolna, wax ayagiibaa xanaan dhagaa laga naaray. Problemkan oo dhan idinkaa koos garayseen, idinkaa doorashada diidaan. Maraykankii wuxuu ku waashay Soomaaliya waa ogola, because wuu fahmay British Kenya dabada ka wado, Ingiriis Kenya dabada ka wado, inuu warkaan wato. Mar walba ina Allaha maca saabiriin. Waxaa guulaysta dadka kuwa samra, kuwa dhiigga muslimka. Farmaajo maskaxda iyo dowladda guulaystay. Farmaajo waa miyir qabaa. Hoggaankan Ilaahay baa u doortay. Sandaradii dowladda Ilaahay baa siiyey. Shilin asagoo wadan ayaa la doortay. Shacabkuu dhagaystaa. Noo tura, noo tura. Markuu arkay gabdhaha dhallinyarada oo marada cadcad qabo, maryaha cadcad oo calanka nabadda suuqa Siigaale iyo Hodan ka soo taagtay markay saaka dadka qaxiyaan, markuu arkay dhaqankii iyo odayaalkii oo u soo baxeen iyo dhallinyaradii oo 3 beri ka hor sidii la ogaa dowladdan taageersannahay u lahaa. Mar walba dowladdaa xoog badan mar walba, waayo dowladdu shacabkii bay wadataa, dowladdu shacabkii ayay wadataa. Subaxa saaka ah waa guulaysan, ma garat? Waayo Farmaajona waa loo duceeyey. Asaga markuu doorasho dhammaysto, aakhir wiilkiisaa Soomaaliya hoggaamin doona. Xataa gabar Farmaajo dhalay hadday kursiga u timaado, sidii asaga loogu soo dhoweeyaa loogu soo dhoweyn. Sharaf saasaa lagaa dhahaa, gobonnimo saasaa lagaa dhahaa. Waxaan halkan kaleete waa ra'iisul wasaaruhu waa jilicsan yah, ra'iisul wasaaruhu waa jilicsan yah, Rooble waa nin jilicsan. Rooble ma jilicsana, Rooble waa nin diille, mooryaan maahan, gaajo ma haysto. Rooble wuxuu kursigan shaqadan u doortay inuu dadkiisa caawiyo. Hadduu dadkiisa u naxay oo uu yidhi xabad yaanad ka naga dhicin, ma jileec baa? Jileec maahan. Madaxweynuhu hadduu dadkiisa u turay oo uu diiday Lacagtii Imaaraad iyo Kenya iyo Dani iyo Madoobe inay Muqdisho lagu holciyo, middaa iyada ah ma doqonnima? No. Hadduu yidhi hooyooyinkii ku doortay xabad yaan laga dhex ridin, ma jileecba? Jileec maahan. Tanaasul, Farmaajo, tanaasul, tanaasulkaasaad ku qayraysaa. Farmaajo caawa hadduu halkaa ka baxo, afartiisii sano sharaf buu ku dhammaysta, sharaf ayuu ku dhammaysta. Cabdulaahi Yuusuf oo xabadabada laga geliyey maaha, ma garat? Cabdulaahi Yuusuf oo xabadabada laga geliyey ma ahan, ma garat? Cabdulaahi Yuusuf oo xabadabada laga geliyey ma ahan. Caydiid oo asagoo qori wata la dilay ma ahan. Cali Mahdi oo asagoo qori dagaal ku dhammaystay iyo dagaal iyo qori ma ahan, ma garat? Aadan Cadde ayaa u suran. Wuxuu rabaa Maxamed Cabdulaahi inuu sidii Aadan Cadde meel inta dego talada waddanka loogu yimaado. Wuxuu rabaa sidii Aadan Cadde inuu nabad dalka uu ku joogo oo shacabkiisu ku soo siyaartaan. Ma doonayo in wuxuu asagu dhisay in la burburiyo, ma doonayo inuu gacantiisa ku burburiyo, ma doonayo shacabkii Muqdisho ee u soo bannaan baxay habeen iyo maalin inuu xabad ka dul rido, ma doonayo. Hadduu dagaal iyo violence yahay, ciidankuu haysto, mooryaanno ma haysto, gobolna ma haysto, cidna ma haysto. Bal ka warran wiilkii shalay asagoo mooryaantu soo qaladay oo loo soo sheekeeyey mushaarkiisii dhalalow, isagoo mooryaantii dagaal ugu jira dhalalow soo dhaxay mushaarka. Maxaa lagu yidhi? Dowladu ma jirto, waa lagu kala tegey, waa kan gaalaha mushaar goosatay. Markaasuu mushaarkii soo dhaxay. Mushaarkii markuu soo dhaxay maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi markaasuu qorigii inta madaxa ku qaaday ayuu ciidankii dowladda u tegey oo yidhi hallay cafiye, waa lay qaldeen. Ma dowladda mushaarkan isiinaysa ayaa la dagaalaa oo ilmaha iga biilaysa? Maanta wuxuu islahaa Dani balaa dhacaysa, waa la rogman, cirkaa dumi, qaxbaa garoowa imaan. Adeerkay Faroole geedkii timirka ah ayuu beddelay. Fidnadan inay dibka Muqdisho ka taagan yaa bilaabay? Xaggay ka timi? Doorashada yaa dib u dhigay? Waa Dani iyo Madoobe. Madoobe waa kareeto, waa Dani. Weligood abiyo isir weligiisuu soo samaynay, waa Aarajan, ma garat? Sharaf kama qaadin, sharaf kama u qaadin, wanaagna kama u qaadin. Sebtembar 17 sanku uga duranya, haddii kale godkuu qodayo Muqdisho u qodayay asagay la rugmanaysa, ma garat? Saaxiib, siyaasaddu waa turubkoo kale. Weligaana siyaasadda midda Ilaahay xigta iyo maslaxadda muslimka ayaa la xigsadaa. Aad baanu jeclahay Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol waa guulaysan, ma garat? Wax walba oo kale waad badbedeli kartaa. Nafta bini'aadmigu waa qayl. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mooryaanta qoryaha wadata oo shacabka qoryaha la dhex gashay oo shacabka qixinaysa, isagu mooryaan maahan. Wuu ka wanaagsanaaday, wuu ka sharaf bata. Saa inta u fiiriyuu yidhi, "I'm sorry, I'm not mooryaan. Dignitygayga iyo sharaftayda no. Shisheeya adiga shilinku siiyey oo dalkaaga u duminaysa, amba kursi baad rabtaa? No. Aniga anoo shisheeya shilin isiin ayaa lay doorta. Aniga 4 sanaa sharaf ku dhammaysta. Weli dhaqan iyo duub iyo dhallinyaro. Shalay shirkii dhallinyarada beelweynta Hawiye maxay idin muujiyeen? Inay dowladda 100% garab taagan yihiin. Shirkii beelweynta Hawiye muxuu idin tusiyey? Siyaasi, oday, cuqaal, dumar inay madaxweynahooda diyaar u yihiin. Maxay yidhaahdeen? Madaxweyne Farmaajo dalkaa u baahan oo aan ka maaransanayn, asagu dalka uma baahan, ma garad?
Caaq ma garto, doqoni ma garato. Madaxweyne Farmaajo is a well educated. Marka aad xanaaqsan tahay go'aan lama gaaro. That's why uu ugu guulaystay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa, inuu xaaskiisa iyo reerkiisa hal gabar uu guursado, hal gareer uu dhaqdo, xaaskiisa more than 30 years hal xaas uu haysto. Maxamed Cabdullaahi waa guulaystay, ma garat? Maxamed Cabdullaahi, xalaal caleeg. Dadka faraha shaatiga dhiigga leh, Farmaajaba waa dilay, Farmaajaba waa yeelay, Farmaajaa Xamar gubay. No, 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 no. Wuu diiday, caqli buu ka degay. Very good. No, no. Maanta hadduu halkaa ka baxo waa geesi geesi dhalay. Shaatigiisa waa nadiif. Adduunka meeshuu rabuu uga raaxaysan karaa, dalkiisa yuu ku raaxaysan karaa oo lagu soo siyaarani. Wuxuu dalka u qabtayna ciduna ma inkiri karto. Maanta Maxamed Cabdullaahi yaa doorasho la geli kara? Ma Xasan Mooryaan baa la geli? Madani Dibiraa baa la geli? Yaa la geli kara doorasho? Maxamed Cabdullaahi still waa libaaxa ugu sarreeya, waa libaaxa ugu sarreeya. Yaa doorasho la geli kara? Ii sheeg. Xasan Sheekh sharaftii baa dhulka ka degtay, ma garat? Sharaftii ayaa dhulka ka gashay. Federaal mooryaan ayaa ku saxiixatay, waa madaxweynihii mooryaanka isku beddelay, ma garat? Sheekh Shariif ayaaba dhudhuumanayey oo isqariyey. Doorashada hadda soo socotaa waxay u dhaxaynaysaa markay rag siyaasiyiina oo nadiifa oo musharaxiina, laakiin mooryaantii shacabka Xamar dagaal ka riday, shacabka reer Muqdisho ma ogolay. They don't want it. Bye bye, bye bye. Soomaali weyn baan ogolayn. Bye bye. Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Ilaahay, aasa hooyo hooyo ahaan saaka inaan dhiig wiilal boqolaal wiil ciidanku dalkoodii hub ku ridin, aad baan ugu mahadsan. In maanta mayd wiilal aan la soo dhigayn miidiya, aad baan ugu faraxsana. Inaan shacabka la layn, aad baan ugu faraxsana. Inay dowladdu isxakamaysay, aad baan ugu faraxsana. Maanta dowladda Soomaaliyana way guulaysatay. Mooryaan keliya kama guulaysa, wax walboo Soomaaliya burbur u rabay ayay ka guulaysatay. Maanta Kenya waa qarax. Maanta UK, Ingiriis waa qarax. Kuwii islahaa gaaskeenna qaata waa qarax. Kuwii islahaa nin badda idiin saxiixa yaad helaysiin waa qarax. Adduunkiina wuu arkay. Dowladdu haddii isku dhex dhaxo, dowladda waxay ka shaqaynayaan ayaguna inayna Muqdisho deganaanin, Soomaaliyana inay Shabaab qabsanayso way ogaadeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan guulaysan, waan guulaysan. Guusha ka weyn in dhiigga wiilasheenna la kala badbaadiyo xaggee ka timi? Haddii maanta la soo dilo, already isagoo nool buu dhintay. Ninka la yidhaahdo Saadiq John haddii la dilo, hooyana wiilgaal haddii la dilo, halkaa qalbiga ay xanuuni lahay. Maxay faa'iidada soo kordhin lahay? Waxbana. Ina Shakuur haddii la dilo, maxay soo kordhin lahay? Waxbana. Qalbiga ayaa naga xanuuni lahaa, waayo waa dad, waa end of the day, waa dad Soomaaliya, waa dad muslimiina, waa dadaan wax walba wadaagno. Marka guusha ka weyn inaan maanta dhallinyaradeenna isku baabi'in, ma garanaysaa? In maanta dagaal uu naga baaqday oon ciidankii iyo macaawa xabadda Muqdisho dhacayn, guul ka weyn ma garanaysaa? If you are well educated, nabadda lacagima goyso. Haddii aad wax baratay, nabad lacagima goyso. Waxa kale oo dowladda ku guulaysatay dhaqankii, culumaaudiinkii, shacabkii ayay ku guulaysatay. Daa gadaashiisa dhaqanka Odayaalka Muqdisho saakadan waad arkayseen, waxgaradkii odayaalka beelweynta Mururso intaa daaha gadaashiisaa lagu shiray, dowladda lala shiray. Saan yeelnaa? Habeenbar madaxweynaha gurigiisa loogu tegay. Saan yeelnaa iyo ra'iisul wasaaraha saan wax yeelnaa? Waxaan halkan ammaan iyo sharaf uga soo jeedinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble. Arrinka anaa galayuu yidhi, xal baan raadinaynaa buu yidhi, nabad baan raadinaynaa buu yidhi. Rooble miyaanu xalki keenin? Miyaanu nabaddii keenin? Xalka markuu Rooble hadlayo ama Qorqor hadlayo, dowladdu waa wada hadasha. Waxaan waa dowlad wada shaqaysa. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sarraysa, madaxweynuhuna waa go'aanka ugu sarreeya. Wax allo wixii gacantaada meel xariiriya hadday gasho, hadba saad uga soo saaran karto ayaa looga saaraa. Dalka dhallinyaradan qoryaha loo dhiibay waa dhaytowan iyo wixii ka dambeeyay dhasheen. Weligoodba colaad waxaan ahayn mayna arag. Dhimashadu waxba lama ahan. Maalin walba qaraxii Shabaab iyo October 14 yay kor taagnaayeen. Naftuba qiimo lama leh. Waxaa laga yaabaa inay hooyadood soo dhimatay, aabbahood soo dhintay, mayd maalin walba ay arkayeen. Aqoon marka nabaddu, Madaxweyne Farmaajo, nabaddu waxay tahay isagu waxbuu ku soo barta, anigu waxbaan ku soo barta. Dowladnimada annaga intayada waaweyne waxbaan ku soo baran. Carruurteennu ma garanayso. Kuwa qurbaha jooga oo xabadda isla dhacaya waa sidaasoo kale, nabadda qiimaheeda ma garanayso. Marka dowladda iyadu carruur maaha. Haddii carruurta iyadii xabada loo dhiibay oo lacagtii Kenya loo qaybiyey oo midii Dani iyo Madoobe Imaaraad iyo Kenya u soo dhiibeen loo qaybiyey oo qoryo loo dhiibay, dowladdeennu ma dilaynaa? Ma la laynayaa? Ma carruurtaa hubkii dowladda, ma carruurteennaa la isku dil? Caqli baa shaqeeya, caqli, caqliga maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi markaan arkay waan farax, waan faraxay, aad baana farax. Maxaa la yidhi? Maxaad leedihiin? Sebtembar 17 ha lagu noqdo. Waa lagu noqdo, waa lagu noqdo, waa lagu noqdo. Sebtembar 17 waa lagu noqdo. Miyaanay guulahayn? Shalay meeqaa la baryayey? War Sebtembar 17 ninka la yidhaahda Dani iyo Madoobe saxiixa, war doorashada dalka u dhaqaajiya, oo Ingiriis baa dabada uga jiray, oo Kenya dabada uga jirtay, oo Imaaraad baa dabada uga jiray, oo miyay samayn kareen? Waxaan maanta aad ugu faraxsana hooyooyinku inay carruurtoodii ku noqonayaan, guryahoodii ku noqonayaan, carruurtii qoryaha loo soo dhiibayna inaanay caawa dhiman oo aanay mayd ahayn. End of the day, wiil Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed. Midka maanta dhiiggiisa la badbaadiyey, kaasaa barri Kenya dalka ka difaac, kaasaa barri Itoobiya dalka ka difaac, kaasaa barri dadka badbaadi. Asxaabtii Nabiga calayhi salaam marka aan ku noqonno, Cumar bin Khadaab yuu ahaa, Sayidinaa Cali yuu ahaa, Xamse yuu ahaa, radiallahu canha. Waa raggii diinta iyo islaamnimada ka soo horjeeday oo soo muslimay. Dalku 30 sano ayuu dagaal ku jiray. Waxaa loo especially Muqdisho shalay ahayd October 14. Waa in loo tartiibiyo, waa in loo dejiyo, waa in loo maaragtaa loo caqli celiyo, waa in cashar ilmihii ku dhashay dalka dagaalka waa in loo furiyo, iskuullo loo diro, waa in nabadda dib loo baro. Waqti bay qaadanaysaa. Marka dowladda iyadu dagaal ilmuhu waa ka daaleen, dagaalna ilmuhu ma baahno. Dowladdayada wax walba bal fiiri nabadda maxaankeeda. Farmaajo waa fakeri iyo dowladdu. Wuxuu yidhi maanta haddaan dhaho askarta laay oo qaraxu sii socdo oo Shabaabka ku soo dhinto oo dadku isdilo, anigu wuxuu yidhi kibirkaygii ama my ego ayaan dharjiyey, laakiin waxay la burburiyaa way fududa, waxay la dhisaa way adagta, way adagta. Caawa shacabkii Soomaaliya, cadowgii Soomaaliya naxdin baa u taala.
Dhush salkay dhulka ku dhufteen. Warwar hadda ayagu ku wareeg. Sebtembar 11 xujo kale ma keeni karaan, mana hadli karaan, juuqna ma dhihi karaan. Way ku qasban yihiin, xalalana ma gelayaan, way ku qasban yihiin. Dowladdu way tusisay another option inuu jiro. Labadii sano miiskay saaranta. Sebtembar 17 markay saxiixaan waa la aadaya, hadal kale ma jiro. Sebtembar 17 inay saxiixaan way ku qasban yihiin. Haddayna saxiixan, still labadii sano miiskay saaranta, wax laga wada hadlayaa ma jirto. Heshiiskii Sebtembar 17 hadde lama wada hadlayo. Taasna doorashada ninka qaadaya waa la ogyahay. Ciidanku yay rabaan? Maxamed Cabdullaahi. Dhaqanku yay rabaan? Maxamed Cabdullaahi. Shacabku, dhallinyaradu yay rabaan? Maxamed Cabdullaahi. Burco shalay wixii ka baxayay waad arkaysa. Dadkan yaa u samraya? Ninka ragga ah maantoo kalaa la bartaa. Ninka ragga ah ee go'aanka qaadan kara maantoo kalaa la bartaa. Dowladda iyadu maanta go'aan geesinimay qaadatay. Way diiday shacabkeeda xooggeeda inay ku tijaabiso. Ciidanka looma dhisin, looma dhisin inay dalka burburiyaan, looma dhisin maatada iyo carruurta. Waxaa loo dhisay nabadiid iyo shisheey. Xataa nabadiidka gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Waxaan ugu baaqaynaa Al-Shabaabku inay dalka cadow kalaa ku furan, inay dalkooda u soo noqdaan ooy dalkooda u soo rujuucaan. Yaan xitaa Al-Shabaab ugu baaqaynaa. Maanta waa guulaysan mar haddii dhiig wiil Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed isku dhammaanin oo aan dhiiggu meel walba oolin oo aan shacabku sii qaxayn. Anigu guultaasaanu arkaa. Muxaarad in laga adkaaday oo aynan waxba qaadi karin, xaafaday galeenba shacabkii baa yidhi, odayaalkii baa yidhi na dhaaf. Halwadaag baa laga cayri, waxaa laga cayriyey meel walba, waxaa laga cayriyey xaafad kasta. Waxay isugu tageen Siigaale. Laba choice baa timid: in dabka la saaro, in la badbaadiyo. Weliba Saadiq John nin dalkan u shaqaynayay buu ahaa oo ciidanka buu ahaa, kuma xumayn markuu dowladda u shaqaynayay. Waa xanaaq in loo samro oo loo dhimriyo oo aan la dilin. Haddaad disho, halyay baad iska disho. Saadiq John maanta waa la badbaadiyey. Barri Kenya hadday dalka soo weerarto, qori buu qaadan, isagaa aadi. Caqligaa aabbaa keena, caqligaa dowlad baa keena. Habaar qabahaaga haddaad iska disho, yaa ku siinaya ducaysanihiisa? Kuwa habaaran baan leenahay. Habaar qabayaalkayaga haddaan iska dilno, Kenya ma ducaysanayaga sayna siinaysaa? Itoobiya ma ducaysanihiisayna siinaysaa? Waa maya, waa maya. Kan habaaran iyo ka ducaysan iyo mooryaanka iyo wadaadka iyo shabaabka waa wada Soomaali. Gedigaad habar anigoo kalaa dhashay. Aniga hooyo ahaan, hooyo ahaan waan fahamsana. Maanta waxaa wax walba iigu wanaagsan maanta inaanan arkaynin oonan qalbigayga wiilashayda hore iiga soo dhintay wiilal mayda inaanan arkayn. Taasaan aniga wax walba iiga qaaliso. Wax walboo kale waa la helaa, laakiin lama helo, lama helo naf, lama helo. Wiil maanta hadduu dhinto, barri ma soo noolaanayo. Yaa ooyaya? Hooyada Soomaaliya. Siyaasi haddaa gacanta laysa saaraya, haddaa gacanta laysa saaraya. Sheekh Shariif meeqa wiil buu dhimatay? Maalinta dambena asaga iyo Cabdilaahi Yuusuf xil bay la kala wareegayeen, gacanta isaysteen. Hooyadii laakiin wiilkeedu dhintay, wiilkeeda ma soo noqo. Scoon scoon muxuu ku dhintay? Muxuu ka dhintay? Markaasay weliba ka fakaraysaa ama aakhara wiilkaagii la cadaabaa. Isagoo muslim la dagaalayo ayuu dhintay, asagoo qof muslina xabad u sita ayuu dhintay. Ood aakhara uga fakaraysaa, talow wiilkaaga ma la cadaabaya? Talow wiilkaaga muxuu ku sugan yahay? Adigu wiil weydayo dhib gablantaya, wiilkaagii talow ma la cadaabaya?
Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kastoy hooyo joogto calooshay uga ducays, calooshay uga ducays. Maxamedow, ma noo tanaasus? Ilaahu kuu tanaasul, Ilaahu ku liiba. Maxamedow, maantana ma noo tanaasus? Maxamedow, maantana ma noo tanaasus? Alla ninkii tanaasul badana. Hadba laba talo markay timaadaba tii maslaxaddu ku jirtuu qaataa, laba talo markay timaadaba kii xalku ku jiruu qaataa. Maxamed Cabdulaahiyow, alla ilaah inaad geesi ta, geesi geesi dhalay inaad ta. Alla ilaah door waxay reer Muqdisho kuu doorteen ballantii waad ka soo baxday. Alla ninkii nasabsana, alla ninkii iimaan badana, alla ninkii deganaa, alla ninkii deganaa. Madoobe, sida Madoobe maanta hadduuna dadka gowraceen oo sidaa Maxamed Cabdulaahi u samri lahaa, uu dadka isugu wadan lahaa, uuna qabiil iyo daar iyo wax gowrac aanu galeen, maanta Jubbalandna waa dhisnaan lahay. Inta kumaanka qofoo la dilayna ma dhinta. Dani maanta Puntland sharaf kama laha, waa dameer. Haddii uu reer Puntland hoos u fiirin lahaa oo uu u samri lahaa, uuna dadka hala dila dheheen, uuna Dhoobo Dhaareed saa madaxtooyada u dhigi lahayn, Dhoobo Dhaareed iyo askartiis, maanta waxaa la dhihi lahaa waa dan. Allayleh, maanta Maxamed Cabdulaahiyow, samada ayaad ajar ka heshay. Dhiig muslim baad kala badbaadis, dhiig Soomaaliyeed baad kala badbaadis. Allah ku sharfo. Annaga agtayada qiimaad kaleeda ma garad. Beesha aad ka dhalatayna waa wixii waxaa dhammaatay 21 sano oo Maxamed Siyaada, 4 sano oo Farmaajo ah waa meeqa? Waxa weeyaan 25 sano, 25 sano wixii xukunka Soomaaliya naloogu dhiibay oo markii Soomaalidu hadlayso loo dhaho Maxamed Siyaadoo kale, Maxamed Siyaadoo kale, gabayga Abshir Baxadle. Maanta hadduu Farmaajo tago, shacabku Farmaajo kalea la raadin, ninaan waxadaynin, nin dalka u sabraya, nin wadaniya, ninaan gaala wax u yeerinayn. Farmaajo xiniyihiisa Kenyuu tusaa, gaaladu tusaa, laakiin xaniyihiisa dalkiisa ma tuso, shacabkii doortay xaniyihiisa ma tuso. Ma garad? Marka waa awr hayina shacabkiisa markay noqoto, waa awr hayina oo shacabkiisa ku kor socdo. Yuuya ina Shakuur isagaa madaxweyne u ah, Xasan Sheekh isagaa madaxweyne u ah, ninka la yidhaahdo Saadiq John waa askarigiisii oo xanaaqay. Shacabka Muqdisho markuu arkay shacabkii oo qaxaya, "Oh my God, I'm sorry, I'm sorry, ma doonayo inaad qaxdiin, ma doonayo, wa anaa tanaasulayo, xanaaq ma xanaaqsana, xaggayga dhig, ma doonayo hooyaday oo kale inay qaxdo." Hooyadiisna waa tii halkaa uu ka dhukanayay, xaaskiisuna waa tii halkaa ka dhukanaysa. Alla ninkii gobsanaa, alla ninkii gobsanaa oo gabadhii gursatay nasiib badana, oo dalkuu madaxweyne u noqday nasiib badana. Allah maasha Allah, Allah maasha Allah. Maxamed Amiin, Ilaahay baa Soomaali u soo diray. Waxaa ka sii fiican, waxaa ka sii fiican, isug, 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 ilaa Rooble soo inaan ka hadla maahan. Rooble, Xasan Cali Khayre, annaga ina Cabdishakuur. Xasan Cali Khayre markuu ra'iisul wasaaraha waa kii staafkiisii kabaa ku xabaalay, waa kii guriga ina Qaybdiid galay, waa kii awooddiisa fanaq fanaq suusaas isaga siinayay, waa kii ina Cabdishakuur ku dilay intaasoo qof gurigiisa, isagana gacanta ka jabiyey. Ma garad? Guriga ina Qaybdiid waa kii galayay. Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Rooble waa ashuun yaroo halkaa noo fadhiya, nabadoon wadaad yar, tusbixi yaraayo, tusbixi yaraa Oon dhihi jirnay tusbax Majeerteen iyo tusbax Sacadka oo 33da yuu iska wataa. Tusbaxa 33da haddaad aragto waa laba reer, waa Sacad iyo Majeerteen. Soomaad garanin? Tusbaxu yaraaya tusbax Majeertaanka yuu iska wataa. Subxaan Allah, istakfirullah, subxaan Allah. Yaa game loo ciyaaraya? Waa lays yaqaanaa. Maanta Rooble guul buu ku fadhiyaa. 24 sac ka hor buu yidhi, anaa xal ka keenaya dadkayga. Dadkiisii xal buu ka keenay, ma garad? Dowladdiisina xal buu ka keenay. Alla ninkii nasabsana magaal dadkiisii reer Muqdishona nabad ayuu igu teliyey. War miyaanu madaxweynaha future-ka ahayn Rooble? Miyaanu madaxweyne? Abaayay cellphone-ka sida laysaga qabta ma aqaano, waa inaan barto. Guriga inaan taga waayo laptopka markaan ka hadlayaan kaa qaban karaa. Waxa weeyaan Rooble wallahi gameka uu ciyaaray. Wuxuu yidhi ee haatay ka tah in Garowana nabad noqoto, Kismaayana nabad noqoto, Xamarna la qaxiyo. Hee haatay ka tah wax kastoo igu qaadanayso inaan dadkaygu qaxin waan samaynayaa. Xaggee la tegey? Xaggee la tegey? Muqdishona waa nabad, wax qaxayaana ma jirto, guryihiina nabad baa lagu soo noqday. Weligayo sidaan rabnay oo subax walba madaxweynuhu teennada ugu kalaayay, Sebtembar 17 ayaana lagu noqday oo miiska saar oo adduun weynuhu rabaa oo internationalku rabaa. Dani iyo Madoobana kama bixi karaan. Hadal hadday ka soo celiyaan markaan iyagaa out, out iyagaa. Ka waran marka? Ka waran, ka waran Rooble, madaxweynaha mustaqbalka, nin degan dalkaanu, nin sidaa Farmaajo waa dowlad jilicsan, waa dowlad kane. Dalkaaga waa loo jilicsanaada, dantaada waa loo jilicsanaadaa, maslaxadaada maqaar ey ayaa loogu socdaa. Waan ku salaamay Cali Deegaanow. Maslaxadaada ma wuxuu jilicsan yahay ninka dadkiisa dhiiggiisa kala badbaadsadaa? Ma ahan jilic. Ninka dadkiisa dantooda dan walba ka hormariya ma ahan jilic, waa raganimo. Ninka dadkiisa u turtaa ma ahan jilic, ma garad? Ninku markuu mas-uul yahay waa inuu dul yeesho iyo dulqaad, dul iyo dulqaad lagu socdo waa inuu yeeshto. Allah ilaah, ninka la yidhaahdo Rooble iyo madaxweyne Farmaajo degganaantoodii iyo sabirkoodii iyo dulqaadkoodii, Allah ilaah, waa lagu badbaaday. Maanta dowladdii waa badbaaday, maanta Muqdisho waa badbaaday, maanta Soomaaliya waa badbaaday, maanta Kenya waa guuldaraysatay, Etoobiya waa baalkii waa guuldaraysatay, Imaaraad Axmed Madoobe iyo Danina kubadda dhinacoodaa loo laabay, waa lagu celiyey. Weligaa kubad inta lasoo tuuray darba ma lagu dhiftay oo ma ku naqata ayaga guul ma ka dhalis? Yaa Dani iyo Madoobe yay saaka ka shidanta, ma garatay? Hubkay soo aruuriyeen iyo baasuukayaalkii Muqdisho in lagu qarxiyo jaa sheekadii waa isbedeshay. Ka war haasha siyaasadda oo cilmi iyo barashay u baahanta. Maanta dhaqan iyo siyaasi iyo oday iyo hooyo, cid walba dowladda waa u ducaysa, waa loo duceeyey. Ajnabiguna way arkeen inayna dalkan iyagu lahayn, inayna dadkan iyagu xukumin, way arkeen. Runtaa loo sheegay inay dowladdu ciidan adag haysato, Farmaajona qofna wax ka yeelayn, way arkeen. Taleefanada isku waale, "Farmaajo, one more chance. Farmaajo, we're begging you, we're begging you, Farmaajo." Ma garat? Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi iyo ra-iisul wasaare Rooble Qoorqoor, baarlamaanka waa laysku yimid. Maxay rabaan baa la yidhi. September 17, go ahead, waa aadaynaa. Waayo ma baqayso dowladdu, way subtaa, way isubtaa. Mar haddaad isubto waxa weeyaan ood shacabkaaga, waxa doorashada laga helayaa waa wejigee, aad shacabkaaga weji ku dhex leedahay. Midda kale, Farmaajo waa nin abaal leh. Farmaajo waa nin abaal gala, waa nin abaal gala. Waa gob gob dhasho, gob gob u dhasho, gobta Daarood. Magacaasu dheeldheel kuma bixin. Maxaa madaxweyne Farmaajo Maxamed Siyaad Barana Muqdisho qori qash kuma siinoo kuma rido. Waa diiday iyadoo diyaaradihii miigagaa sidaa u fadhiya oo la duqayn karo, dhulka la dhigi karay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa diiday. Norway, Norway subaxa saaka ah Garooway ka shidan tahay, Kismaayay ka shidan tahay, Dani bay ka shidan tahay. Faroolana wuxuu sugaayey jaa, wuxuu yidhi warqad baan qortay shalay, warqad baan qorayoo Qaramada Midoobay baan u diray, maadaama Muqdisho dagaaladu ka soo noqnoqonayaan, maadaama Muqdisho dagaaladu ka soo noqnoqonayaan, in caasimadda Garoowa loo raro. Daniyow, yaa Garoowa u soo socda? Anaa dadkuugu xiga, Garoowa kuuguma imanayo. Muqdishoaan joogayaa. Muqdisho dhaqan bay leedahay, oday bay leedahay, dad isqabtay leedahay. No, no, Dani Faroole, anaa dadkuugu xiga, kuguma soo socdo Garoowe, kuguma soo socdo. Soomaalida uma noqonaysa. Yaa ku aaminsan? Adaa Garoowe aan caasimad ahayn ayaa fidnadaadii laga dhismi waay oo Soomaali fidnadii ku dhegta ay adiga tahay. Yaa ku dooranaya? Ciduna kuma dooranayso. Ciduna caasimad haddii la dhaho Boosaaso, haddii la dhihi lahaa Boosaaso, waa la dhihi lahaa reer Boosaaso waa dad nabad jecel. Haddii la dhihi lahaa Boosaaso waa wax macquula. Boosaaso reer barigu waa dad aad nabadda u jecel. Garoowe, Ilaahay caasimada nooga kaa dhig, nooma noqonaysid caasimad. Dadka Garoowe waa wadaniyiin, waa dad wanaagsan. Ma Farool iyo geedkiisa timirta abaa tala ugu tegaysaa? Waa kibir iyo isqaadqaad iyo anaa cid walba ka fiican iyo anaa cid walba ka aqli badan. No, cid kuugu imanaysaa ma jirto, cid kuugu imanaysaa ma jirto, kuguma imaanayno. Wax Garoowa kuugu imanaya ma jirto. Garoowadaada hayso, caqligaaga hayso, adigu isku dabar. Annagu walaalaana dhalashaa naga dhaxaysa reer Garoowe, laakiin caasimadna nooma noqonaysid, idinmana tegayno, idinmana soo soconno. Walaalaana waa wada dhalal, dhalasho dhabaa naga dhaxaysa, taas waa la hubaa. Allah in adeerowsaan kuu soo qabtaa ma aqaan anigu baalka sida laysaga qabto. Aan isku daya, isug, isug. Waraala kuma soo qaban karo. Anyway, walaalahayow, waa guulaysan. Nabad lacagi ma goyso, nabadda lacagi ma goyso. Nabaddu waa shay muhiima. Muqdisho hadday xabaddu iyo problem ka sii socdo, shabaabkii baa ku soo noqonaya, tuug iyo mooryaan baa dadka dhacaya, hantida dadkaa la bililqaysanaya, burburka dad badan baa ka faa'iidaysta, qof xun oo dhan iyo shaydaan baa ka faa'iidaysta. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maada ha u sugnaato. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynaya. Walaalahay, waa guulaysan, Allah idin sharfo. Ogow, qof walbow, anigu YouTube-kaygaan dadka ka waaniya: weliga ilmahaaga hala dagaali, weliga naagtaada hala dagaali, weliga ninkaaga hala dagaali, weligaa dulqaad yeelo, weligaa dulqaad yeelo. Aniga carruurtayda kan ugu weyn 32 sanuu jiraa. Inaad reer dhaqdo, inaad wax dhisto, inaad wax tacabto, samar iyo dulqaad bay rabtaa, samar iyo dulqaad bay rabtaa. Farmaajo, nimanka naagahooda furow, nimanka naagahooda dilow, Nimanka naagahooda ka cararow, wax badan Farmaajo ka barta. Jiidaa baa waa ku salaama. Wax badan ka barta, ka barta, ka barta Farmaajo dulqaad. Rooblana waa la mid, samar, deganaan, dulqaad. Qaar baa idiin rajaynaya.